Nolosha dunidu waa dabkee.
Haddii aad si u fiirido, waxaad fiirinaydaa baarlamaanku wuxuu shaqeeyaa, la yidhi, 2 saacadood markay ugu badan tahay, 5 saac meelahaasuu furmaa. Labada iyo 12-ka iyo barkana waa la xiraa maalmaha intooda badan. Sida hadda saaxiibka xildhibaanku uu sheegayana waxa weeyaan waxaa laga yaabaa bishii inaan 15 maalmood la shaqaynin. Taasi miyaysan ahayn baarlamaan cuuriyaan ah oo mushaharka uun soo doonto? Markhaati isagu uma aha warkaasi hadda haddii dadku ay maqlaan.
Aniga horta ma xisaabanin inta maalmood oo uu xirnaanayo oo isagoo furan xiran yahay iyo inta kale, laakiin nidaam ahaan usbuucii 3 maalmood in plenary-ga la yimaado ama hoolka la yimaado oo la doodo, 3 maalmoodna guddiyadu ay howlahooda soo qabsadaan. Sababo badan baa iska jiray, laakiin gaabis waa uu jiraa, gaabis waa uu jiraa. Ciladaha guddoonka ayaa mindhaa og, laakiin xildhibaanadu diyaar bay ahayn. Xildhibaanada qaarkoodna waaba iskaga maqan yihiin oo mararka qaarkood koorum la'aan buu u baaqadaa, ma guddoonka iyagoo ogsoon in dad badan ay maqan yihiin oo dee la yimaado aanba la helaynin koorum. Taasna waxaa weeyaan xildhibaanadana eedeeda way leeyihiin, guddoonkana maxaan ku rahaa dabagalkeedi waa laga rabaa. Kolley waxaan u malaynaa inay tallaabo qaadaan in laga rabo. Haa, mushaarka la qaadanayana xalaal su ku noqonaya ma garanay haddaan la shaqaynin. Damiirkana inuu maxaan ku rahdaa danqado weeye haddii xeerar bulshada loogu adeegayo oo yaalla golihii ay shaqayn waayaan. Taas laftigeeda maxaan ku rahdaa dhowr jeer baa laga dhawaajiyey. Waxaan rajaynaynaa in inta hartay, wixii tagay waa tageen, baarlamaanka uu shaqeeyo, xildhibaanaduna ay isxilqaamaan. Qawaaniin iyo xeer hoosaad baa jira oo dadka imaan waaye oo gooye.
Muxuu dhigayaa? Meeqa saacadood baa laga rabaa xildhibaanka asbuucii inuu shaqeeyo oo ummadda u shaqeeyo?
Maya, aniga hadda saacad ma sheegi karo, laakiin labada saacad sheegaysay marna way ka badataa, wax badan baa la shaqeeyaa, marna waa yareynaysaa.
Waa yar tahay laakiin inta
Arrin la soo bisleeyey, guddiyada ka soo shaqeeyeen, maxaan ku idhaahdaa baarlamaanka dood yar uu gelinahayo. Inta badan wax badan oo la isku diidan yahay waa iska yar yihiin. Arrimaha markii laga yimaado arrimaha siyaasadda taabanaya, inta kale waxa weeyaan si dhaqsi ah baa loo gudbin karaa. Guddiyaana ka soo shaqeeya, la taliyaal sharci baa jira. Marka saacadaha ma sheegi kara, laakiin 3 maalmood in la yimaado weeye afartaa biloodoo baarlamaanka uu furan yahay usbuuciiba.
Waa hagaag. Maxamuud, waxaanu baarlamaanka Soomaalidu waxay tidhaahdaa tiisaba daryeelaa tu kalena daryeela. Yacni baarlamaanku wuxuu xukuumadda ula xisaabtami la'yahay isaga ayaaba shaqadiisii maaragtay ay kala daadsantahay, qorshe cad male, isaga qudhiisa isma kor joogteeyo. Hadda dooda iyada wixii ka soo ka muuqdaahay soo sidaas maaha?
Waa ku jirtaa baarlamaanku inuu isaga qudhiisu, anigu ormayo dee waa xala dhalay baarlamaanku.
Aha. Xalay dhali laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa yacni meeshii ugu hooseyday ee shaqo lagu qaban karay baan weli muuqanin.
Baarlamaanku mas'uuliyaddiisii waxna waa ka gutay, waxna waa ka gaabiyey. Wax badan oo uu gutay oo hadda dalka anfacayna waa jiraan. Wixii uu ka gaabiyeyna haddee shacabku inay nagu gubaabiyaan baa aan ka sugaynaaba. Haddii xildhibaanadu qaybtood ay waktigii dayaceen, hadda kooram la'aanta markii baarlamaanka fadhiyadu ay qabsoomi waayaan, waa jirtaa in dhowr goor uu fadhigii u qabsoomi waayey xildhibaano maqan. Xildhibaanada maqan in lala xisaabtamo oo ciqaab la marsiiyo, qof hadduuba garan waayey inuu shaqadiisa qabsado, in ciqaab maaliyadeed la marsiiyo xitaa mar baa la isla soo qaaday oo golaha waa mar baa laga wada hadlay.
Maxaa hor istaagay? Qofkii hadduusan shaqaynaysan, uusan waajibkii lahaa uusan gudanaynin, in la ciqaabo ama muxuu lala xisaabtamo, maxaa hor istaagan?
Wax hor guddiga anshaxa iyo ayaa laga rabay inay hawshaas ay qabsadaan ee ay soo jeediyaan xildhibaanka qabsan waayey shaqadiisa. Ganaaxa waaba jirtaba in la isla soo qaaday. Marka guddiga anshaxa ayaan rabnaa hawshaas in loo daayo, sababta su'aashaa la weydiiyey.
Hayde waktigii uu muxuu ahay baarlamaanku sanad baa u haray, waktigii xil mudeedka muddada uu lahaa.
Maya,
Haye.
Waxa weeyaan xildhibaanadu qaarna waa isxilqaamaan oo way yimaadaan. In badan oo kalena wadanahooda iska qabsadaan ama waa maxaan ku rahdaa maba yimaadaan ayagoo xataa beledka jooga. Arrintaas guddoonkana dhowr jeer buu ka hadlay, laakiin kolley ani waxaan is leeyahay tallaabo in la qaado ayay u baahan tahay. Dadkii xeer dejinta ahaa haddayna iyagaba xeerka ixtiraamaynin, dadkii mas-uulka ahaana ay ka xishoodaan, haddii damiirkoodii uu diri waayey, dadka mas-uuliyadda qaada oo guddoonka ah inay maxaan ku rahdaa tallaabada maxaan ku rahdaa xeerka uu farahayo inay ka qaadaan la rabaa. Ilaa maalin kasta waxaa la iska saxiixaa attendansiga ama imaatankii baa la iska saxiixaa iyo saacaddii way hayaan. Waxaan u malaynayaa wax badan bay dulqaad muujiyeeno. Waxaan filahayaa in wixii hadda ka dambeeya anaga guddoonka laftigiisa inaan
Guddoonka in lala xisaabtamo.
La xisaabtamo noqonaysaa.
Arrintaas xildhibaanada attendance-ga imaan waayey ee soo xaadiri waayey, shaqada qaban waayey, anigu waxaan horta hadda aan soo xusuustay dee 60 iyo xoogaa baa waxay yihiin wasiiro. Kursi wasiirna wuu ku fadhiyaa, xildhibaanna wuu ku fadhiyaa. Kursigii wasiir markii loo magacaabo ninkii wasiirka, xildhibaankii wuu ankiray, bannaan buu ku dhacay isagoo magaalada jooga, isaga oo aan shaqo wasaaradda ka hayn. Yaa wuxuu moodaa in waajibkiiba laga dulqaadayba. Markii uu imaanayona waa maalin xukuumaddu ay rabto inay barnaamij marsato, barnaamij ay rabo inay xoog ku marsato ayuu soo xadiraya. Marka waxaan leeyahay eedaha waxaa qaadanaya xildhibaanada wasiirada noqday, qayb bay ku leeyihiin in baarlamaanka korankiisu furmi waayo, shaqadan la qaban waayo.
Ha, annaga cid gaara ma eedaynayno, laakiin waxa hadda aanu ka hadlaynaa waxa waaye oo la tebaya firfircoonidii iyo habsami u shaqayntii iyo muxuu ahaa mataqaanaa baarlamanka laga rabay inuu isagu dhexdiisa u xisaabtamo, markaas kabacdina uu xukuumadda la xisaabtamo. Taas ayaa meesha ka maqan. Taasina waxay keenaydaa inaan ummadda wax badan loo qaban, wax badan inaan loo qaban. Marka barnaamijku gabagabo ayuu marayaa, waxaan rabay inaan
Shirwac, taa qudheeda isla xisaabtankii xukuumaddii, in baarlamaanku xukuumadda xisaabiyo iyo in baarlamaankii fadhigiisi uu soo xaadiro, labaduba waxa weeye 60 xildhibaan baa wasiira noqday. 60 xildhibaan oo wasiira ah haddaad dabnana xisaabsoon xisaabin kari maysid, oo iyagii baa laba seefood haysto, marna wasiir ahaan buu ugu jarayaa, marna baarlamaan ahaan buu isku difaacaya. Isagii eedii loo haysto wasiirkii iyo haddana wuxuu isku difaacayaa kursigiisii baarlamaanka ahaa. Wuxuu samaynayaa baarlamaankii oo fadhiya ayaanu fadhiga imaanin. Marka anigu eedda dhan waxaan ku ururinayaa waa issaaridda la issaaray xildhibaanka iyo wasiirka la issaaray, wax badan bay Soomaalida u dhintay baan leeyahay.
Laakiin Quorumka baarlamaanku waa imisaa laga rabaa inuu shirka ku qabsoomo?
139 ayaa ugu yar.
60, 275, 60 ka goo wasiir oo qaarkood tira ugu yaray aysan weliba wasiir ahayn.
Maya, maya, Dad badan baan imaanaynin.
Dad badana baan imaan.
Arrintaas
Marka wasiirada kaliya ma maqna macna.
Wasiirada keliya ma maqna, laakiin inta ugu weyn bay leeyihiin maqnaanshaha.
Okay.
Ayaga badanaaba xataa qaarkood subaxda intay ay yimaadaan oo saxiixaan ayay shaqadooda aadaan, laakiin xildhibaano badan oo maqan baa jira. Arrintaas guddoonka waana dhowr jeer buu ka hadlay. Hadda annaga inaan guddoonkii aan xoogga saarno, aan idhaahno in annagana aan maxaan ku rahdaa Joogtaan u nimaadno oo dadna ay maqan yihiin oo dantii dalkana ay saas u muuqato, ay wax
Joogto ahaan.
ay u muuqato.
Nolosha dunidu waa dabkee.